Qayb ka qaateen. Isbitaalay caawiyeen, shacabkay ciltireen, dadaal culus bay galeen, caafimaadkay qayb ka qaateen.
Daweynta cuduradiyo caruurta iyo haweenka, xarun caafimaad u yeeleen, cid kastana u gargaareen. Daweynta cuduradiyo caruurta iyo haweenka, xarun caafimaad u yeeleen, cid kastana u gargaareen.
Maamul cajiibo, cadownimo aan aqoon, codsiga dadkiisa fuliyo, cadaalad ugu shaqeeyo. Maamul
Markaan u nimaadno, maanta waxay ahayd maalintii nuxurka iyo miraha ugu badan laga hadlayey. Waa maalintii laga hadlayey maxaan haysanaa, maxaa caqabada, maxaase priority noo ah sanadka soo socda. Si dhab ayaa loo falanqeeyey, degmo degma loo kala saaray, degmo walbana waxaa la qoray baahiyaheeda iyo waxay haysato iyo waxay filanayso sanadka soo socda. Insha Allah annagana ka wasaarad ahaan dib ayaan isugu laaban doonaa. Tiimamka dhammaan ka yimid gobollada iyo degmooyinka wasaaradda ka tirsan way joogi doonaan. Shirkeenna berri uu ka dhici doonaa wasaaradda haddii la yidhaahdo. Waxaan ku finalize garaynaynaa miraha ka soo baxay shirkan ayaan uga soo saari doonaa documenti rasmi ah oo lala wadaaga hay'adaha, haddii comment final uu jiray ay ku soo geliyaan, kadibna si official insha Allahu tacaala sanadka 2023-da oo noo noqdo toolka ama documentiga aan ku howlgelayno oo priority-ga aan hogaamin doono insha Allahu tacaala.
Runtii intaas deegaanadaas hadda aan xusay baahiyaha ka jira way ka siman yihiin, laakiin waxaa kala dhow in wax laga qabto oo la tago, maadaama kuwana yacni la tegi karo, qaarna weli aan la gaarin. Baahiyahaas ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah xarumo caafimaad kama jiraan, daryeel caafimaad kama jiro, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanku waxay u dhintaan cudurro yaryar oo ama laga hortegi karo ama la daweyn karo, sida nafaqa darrada iyo maaragtay tallaalka. Sidaas daraaddeed wasaaraddu waxay dalbanaysaa oo ay ka codsanaysaa saaxiibada in qorshaha prioritiska lagu daro in deegaanadaas maaragtay la gaarsiiyo adeeg caafimaad, sidoo kale loo diyaariyo xirfadlayaal caafimaad oo si deg dega uga howlgeli kara.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan kulankan xiritaankiisii aan kasoo qayb galno. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kaleete ee line minister kale ah wasaaradda humanitarianka waxaad ka dhexaysa wada shaqayn aada u dhow, maadaama annaga aan ka shaqayno dhammaan wixii humanitarian oo dhan ah ay shaqadeena ay tahay. Waa kaga mahad celinayaa reviewgan 2022 iyo 2023. Wasaaraduhuna inay qorshe ka leeyihiin ajendayaashooda siyaasadda ayaduna aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan ku daro, marka ay joogto xilligan hadda aan ka hadlayno, waddanka waa la socota, waxaa ka jirto xaalado abaareed. 5 xilli roobaad roob lama helin. Oo daraska hadda la qiyaasahayana inaysan Google la filahaya aada u hooseeya yaa la qiyaasahayaa. Waa garan kartaan marka bahda caafimaadka haddaad tihiin waxyaabaha ka dhalan kara abaartu hadday saas u daba dheeraato. Dad badan oo miyiga ka soo barakacay, ama colaadda ha soo barakiciso ama abaarta ha soo barakiciso, oo magaalooyinka soo galay oo kaamka soo galay ayaa jiro. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in xoog la saaro, focuska in halkaas lagu jeediyo, bahda caafimaadka inay maarata fiiro gaara u yeelato, khaasatan meelaha barakacyaasha ay aadka ugu badan yihiin.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago. Midda koowaad oo commentiskiina iyo su-aalihiina mar walba ka dhex muuqatay waxay ahayd Wada shaqeyn la-aanta mashaariicda ka socota degmooyinka. Waxaan u malaynayaa shirarkan shirarkii ka horreeyey waxaan ka wada hadlaynay inaysan adeeg uusan jirin. Magaalooyinka hadda laga dhawaajiyey ka mid tahay Bangeele, ka mid tahay Xeraale iyo Huurshe, ay ka mid yihiin Afbarwaaqa, Gelinsoor, dhammaan deegaanadaas oo dhan, xerooyinka qaxootiga Gaalkacyo, wax adeego ka socday ma jirin markii shirarkan aan hadda sanadihii hore aan soo wadnay. Dhammaan adeegyadaasi waa adeegyo cusub oo ama sanadkii hore ama sanadka 2022-ka la qabtay. Waa la qabtay coordination meetingno badan iyo supervisiono badan wasaaraddu ay samaysay, oo mar walba ujeedkoodu ahaa in lagu duplication uusan ka dhicin, oo lagu maaragtay hay-ad walba iyo xaruntay ka shaqeynaysa iyo shaqada ay qabanaysaba lagu caddeeyo. Waxaan u malaynayaa waxaa ugu dambeeyey kii haddeer qaybta nutritionku ay kasoo sameeyeen Gaalkacyo, oo IRC iyo tiimamka kaleeta IMC iyo lagu wada hadlaya xarumaha ay ka shaqeynayaan. Wasaaraddu waxay sii wadi doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, capacity buildingka ama tababarka joogtada ah ee u hayso shaqaalaha heerarka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, oo lagu sii tababari doono xirfadaha gooniga ay u baahan yihiin si shaqadooda ay u qabsadaan, iyo sistamyadii lasoo abuuray oo lasoo dhisay sanadkii hore iyo sanadkan in lagu tababaro inay shaqaaluhu maaragtay ku shaqeeyaan, sida HR documentiga iyo procurementiga iyo financial managementiga dhammaan. Marka capacitygaasna wasaaraddu way sii wadi doontaa 2023-ka hadduu Ilaah yidhaahdo. Mapping health facility surveygaas waan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Midaan maanta aan qabanay oo planningka waa qayb ka mida mappingka ka mida. Mid joint ahoo partnerro dhan ka wada qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala waan qaban doonaa. Ujeedkoodana wuxuu yahay inaan ku ogaano waxyaalaha isbedelay, sababtoo ah meelo hore oo nagu jiray gap baan hadda service geynay, meelo service ka socday baa servicekii ka dhammaaday, meelo aan horey nagu jiray gap baa ilaa haddeer waxba laga qabanin. Marka taa waxaan ugu talagalnay assessmentigaas ama joint surveygaas aan qaban doono inaan ku ogaano marxaladda hadda aan joogno meesha wax noo marayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeynna waxaan qaban doonaa bisha koowaad ee sanadka 2023-ka hadduu Alla idmo. System buildingkii socday oo la taliyaha maanta uu meeshaan idinkugu soo bandhigay oo dhammaantiin aad ka maaragtay ka si fiican aad ula socoteen, wuu sii socon doonaa. Wuxuu markuu wasaaraddu level ama state levelku dhammaado, wuxuu aadi doonaa district level iyo region level buu aadi doonaa hadduu Alla idmo. Waan sii wadi doonaa ilaa dhammaan sharciyada iyo regulationka iyo policieska aan u baahannahay wasaaraddan inay u shaqeyso si institution dhammaystiran ilaa ay ka hesho. Waa sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sanadka 2023-ka qorshaheedana uu kusii jeedi doonaa.